لا إله إلا الله.
إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، في سرنا وجهرنا نشيدنا التشهد، وليلنا ونهارنا قلوبنا توحد،
بالله لم نشرك.
Qaalat الniswa lilnabiy sala allahu calayhi wasalam: غلبنا عليك الرجال فاجعل لنا يوما من نفسك. متفق عليه. Xadiidka saxiixnimo badan ma arkin ninkaa. Nimankiibaa nooga kaa qaalib noqday, rasuulkii Allow, nimankiina musaaxamo kuma samayn karno oo ma dhex jiiri karayno. Maalin naftaada nooga samee aanu cilmiga kaa baranna, bay yidhahdeen. Rasuulku kuma inkirin calayhi salaatu wasalaam, bal nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Rawaahu Abu Daawuud. Waa barhka ragga buu yidhi haweenku nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ila tahay inay tahay musaawaadka iyo sinaanta rag iyo dumarka meesha ugu dambayda saldhigga waa inay tahay. Caaisha radia allahu canha qaalat: qaala sala allahu calayhi wasalam: man yali hadihi albanaat shay-an faaxsana ilayhin kuna lahuna sitran min annaar. Muttafaqun calayh. Qofkii gabdho ay la joogaan ee waxbara ee tarbiyadooda hagaajiya ee maanta waxay u baahan yihiin iyo wixii matluub u ahoo ayaga lagama maarmaan u ah ugu dadaala, maalinta qiyaame naarta waxay uga noqdaan gaashaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii xaqeeda lagu tacadiyo gaashaan u noqon maysa, wallahi waa ku sii dayn. Maxaa yeelay waa dulmi iyo cudwaan weeye. Xadiidkii Abu Burda oo aabbihii ka wariyey, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa rajulin kaanat cindahu waliidatun ay amatun, nin kasta oo agtiisa gabadh ay tahay, facallamahaa fa axsana tacliimahaa, waxbara oo waxbariddeedii wanaajiyo weliba, wa addabahaa fa axsana ta'diibahaa, edbiya edabteedana wanaajiya. Ma aha inuu yidhaha ulban kuu qaadanaya, laakiin atarbiya aslan dilka iyo dagaalku ma keeno tarbiya, ma keeno suluugna, ma keeno dhaqan fiicanna, ma keeno. Waxuu keenaa burburis iyo balaayo iyo shar, wax daranaa ka dhasha hadda jare, nufuur baa ka dhasha. Uma actaqahaa watazawajahaa buu nabigu xoreeye, kolkaa guursada haddana, falahu ajraan. Rawaahu Albukhaariy. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, um almu'miniin binta Abi Bakrin wa um almu'miniina jamiican wa zawjata rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, kam xafidat min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam xadiidan, wa kana laha niswa tucallimuha, bal walilrijaali kanuu yatacallamuuna canha wa kanuu yas'aluuna ma yaduuru fi beyti rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wama taclam, bal taclamuuna axaadiida kathiira kanat yani tukhaalifu majmuucata minhum, Ibnu Cabaas min janib wa hiya min janib, xadiid alisraa walmicraaj, bal axaadiiث kathiira jiddan. Cabdullaahi bni Cumar khaalafat, yani qubayska marka la qubaysanayo tinta in la furfuro, gabdhaha aan la furfurin oo kale, ha ka xiiray tiri nimanka timaha. Marka Cabdullaahi haweenka timaha ha ka xiiro Cabdullaahi. Yani axaadiis iyadoo ay og tahay ayada fii cilmihaa oo aanay werinin dadka kaleeto ayay kula doodaysay had iyo jeeraale. Marjic iyo asaasayna ahayd, cilmi ayayna la fadhida, meesha iskama hadlaynin. Yaa ka mamnuucay? Rasuulku waa xaas baa tahay, waxa baran miyuu yidhi? Maya. Dadka kale waxa barin? Maya. Ayadaa loo soo gelayey, iyadaa la weydiinayey, cilmi ayaa laga kororsanaya had iyo jeeraale. Ummahaat almu'miniin oo kaleeto intaasay ahaayeen. Bal xadiidka ay wariday ee ugu cadiimsan thuluth alqur'aan, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, xadiidkii muttafaqa ahaa iyada ay warisay. Thuluth alqur'aan, thuluth addiin kulli, diinka marka saddex meelood loo qaybay meeshiis xadiiskaa ku fadhiya. Wa ukhtahaa Asmaa wagayraha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaal: talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Cilmiga dalbidiisu waa waajibay ku tahay qof kasta oo muslima. Wa muslima ayuu raaciyey Albani ou taxqiijiyey taxqiiqiisa dambe. Waa cilmiga qofka Ilaahay u dhoweynaya subxaanahu wa tacaala, Muslimiintuna ay u baahan yihiin. Cilmu altawxiid wa cilmu alsalaati wa cilmu alzakaati wa cilmu alxaji wa cilmu almusaaraca wa cilmu altib wa cilmu altamriid wa cilmu altadriis lilnisa wama yaxtaaju ilayhi almujtamacu almuslimu aladi laa yustaghnaa canhu min tacallum annisa. Cilmiga aan looga maarmi karin haweenku inay bartaan oo ay ka mid tahay dibiga, tamriidka, beera falidda iyo wixii la mid ah. Oo yani waxaa laga yaabaa marka qaar inuu yidhaahdo muusikada la baranayana waa sidee, dhaansiga iyo raqsiga la baranayo. La, kullu hada fasaad. Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Nadariyaadkii Freud iyo Darwin in la barto diinta Islaamku ma qabto. Qofkuna waqtigiisa uu ku lumiyo, iyo Bandura inuu ku dhumiyo, iyo Jean Piaget iyo Erikson inuu ku dhumiyo, iyo maanta markaysa wax lamida inuu ku dhumiyo waqtigiisa uu ku baabi'iyo, diinta Islaamku ma ogola. Kolka waxa weeyaan qofku inuu ka hara weeyaan wixii lagu magacaabo cilmu nafs iyo cilmu maanta markaysa alfasaad iyo cilmu takhriib, diinta Islaamku ma ogolataa. Wax allaala waxaan kaleeto meesha u joogana gebigood oo dhan waxay barayaan. Haddaad maqasho maanta cilmu nafsi iyo kada, haddaad maqasho kulligeed aniga i weydii, maa darasnaa ilaa fasaadahum wa kharaabahum. Waxay dadka ku taxriidiyaan waxa weeyaan adiga maanta ma arkaysaa sexualitygaaga hore u kici, xagga ka dhac, xagga ka dhac, xagga ka dhac, suuqa gal, xagga kuwa cusyaan la imow, fasaad la imow, xagga ka dhac, xaala nafsiya ku hayda, xaala kabtigaa ku haya, wareeg meelaha maanta masraxiyaadka tag, sineemooyinka gal, xagga ku dhac. Waxaasay dadka baran. Fasaad calaa fasaad wa maradun calaa marad ayay u keenaan. Wax allaala waxay u keenaan oo khayra ma jirto. Kuwaa in la barta maaha, laakiin waa cilmiga ummaddu ay u baahan tahay. Nacam. Ricaaya saxiy. Um Alcalaa radia allahu canha wa ardaaha qaalat: fashtakaa Cuthmaan bnu Matcuunin cindana famaradtuhu xataa tuwafiya. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Cuthmaan ibnu Madcuuna agtanada ku jiraday bay tiri, marka waan tamriidiyey ilaa uu ka dhintay bay tiri, anaa gacanta ku hayay. Jihaadka, can Rabiic binti Mucawid radia allahu canha wa ardaaha qaalat: kuna naqzuu maca annabiy sala allahu alayh wasalam, bal yushaarikna fi ljihaad. Kuna naqzuu maca annabiy sala allahu alayh wasalam fanusqi alqawm wanakhdumuhum wanusqi alqatla wanudaawi aljarxa ilaa gayri dalika ayaan umuurhan qaban jirnay tiri. Maalintii waa la ogyahay dadka dhaawaca ahaan maanta aan biyo siinaynay, iyagaan daaweynaynay, dadkoo dhan biyaha usoo daldalaynay. Bad waa ogsoontihiin ghaswatu Uxud, Caaisha ummahaat almu'miniin, Caaisha iyo maanta markaysaa umma kaleeto, inay biyaha iyagoo xataa xanjeerteen oo maanta ordayeen oo shamirteen inay biyaha daldalayeen oo dadkii dhaawaca ahaa afkooda biyahadba ay ku shubayeen, la soo ordayeen, lasii ordayeen hadda jeeraan. Bal qaarkood leebkii rasuulka maalinkaa ku dhacayay 70 leeb inay isu dhigtay gabari. Waxay ahayd waxaan la kari karinin. Caaisha radia allahu canha qaalat: usiiba Sacdun yowma alkhandaqi fadaraba الnabiy sala allahu alayh wasalam khaymatan fi lmasjid liyacuudahu min qariib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sacad maalinkii uu dhaawacmay ee khandaqa fallaarta ku dhacday waxuu dhigay dhimashadii uu dhiman doono markii dambe masaajidka ayuu nabigu khaymad ugu sameeyey. Waa la tamriidinaya, gabdhaha tamriidinaya. Qaala alxaafid ibnu Xajar: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalama jacala Sacdan fi khaymatin waqayadahu cinda masjidih, wa kanat imra'atun tudaawi aljarxa, wa qaala: ijcaluuhu fi khaymatiha liyacuuda min qariib. Gabadha ayuu khaymadeeda dhigay markaa la daaweynaya, rasuulkuna usoo noqonaya. Muttafaqun calayh. Waxaa jirtay haddaba Caliy radia allahu canh, xadiidkan goor raweed idiin sheegayey, alaa uxadithuk canii wa can Faatima libni Acbud? Qultu bala. Qaala: inaha jarat biraxaa xataa ahara fi yadiha wastaqat bilgirba xataa aharat fi naxriha wakanasat albeyta xataa akhbarat hiyaabaha, fautiya الnabiy sala allahu alayh wasalama khadamun farajact. Fautiya الnabiy sala allahu alayh wasalama khadamun faqultu: low atayta abaak fasa'altiihi khudamaa'a. Faataytuhu fawajadtu cindah Xudaathan nimana la joogay markaan rasuulka u imid bay tiri calayhi salaatu wasalaam, markaasaan ka soo noqday. Ama waxaa la yidhahdaa way weyday riwaayo kaleeto. Marka Caaishay ugu sheegto waxay tiri aabbo waan waayey arrintaasaan doonaya iigu sheeg. Way u sheegtay marka. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u yimid, wuxuuna u sheegay markuu weydiiyey arrintoodii uu weydiiyey u sheegto, wuxuu ku yidhi ittaqi illaaha ya Faatima wa addii fariidata rabbik wacmalii camala ahlik waidaa akhadti madjacak fasabbixii 33 waxmadii 33 wakabirii 34 fatilka 100 fahiya khayrun laka min khaadimin. Faqaalat radiitu can illahi wa can rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Asmaa binti Abi Bakr ukhtaha qaalat tazawajani Zubayr bnu Cawaam. Dabcan Zubayr bnu Cawaam sidaa ogsoontihiin nabiga eedadiisaa dhashay, bal waxaa la yidhaahdaa maanta ma arkaysaa shaqiiqata waalidihi ayay ahayd baa la yidhaahdaa. Wa Cuthmaan ibnu Cafaan sidaad ogsoontihiin hooyadii Arwa, hooyadiis Arwa hooyadeed waxay ahayd Umu Xakiim Albaydaa, sidaad ogsoontihiin nabiga eedadiisa oo weliba mataan la'a Cabdullahi ayay ahayd Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka dad saasay ahaayeen dhammaantooda oo idil. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalam waxay tihi Asmaa binti Abi Bakr tazawajani Zubayr ibnu Cawaam wamaa lahu fi lard maalun walaa mamluukun walaa shay gayra naadixin wa gayru farasih fakuntu aclufu farasah. Markii aan guursaday tiri Zubayr ibnu Cawaam wax xoolaa mauna lahayn ilaa dhulkii nabiga uu siiyey mugi calayhi salaatu wasalaam iyo ratigii maanta ma arkaysaa aanu haysanay oo keli ah iyo faraskiisi oo ku duulaan tegi jiray. Faraskiisa ayaan had jeeraale aniga marka aan raaci jiray bay tiri. Waxaan kaafin jiray oon ka kaafin jiray tiri wax alla wuxuu cunto u baahan yahay waan ilaalin jiray. Timirta lafteeda ayaan ratiga u shiidi jiray, biyaha ayaan soo aroori jiray, had iyo jeeraale waxaan samayn jiray bay leedahay maanta ma arkaysaa cajiinka ayaan cajiini jiray. Mana aan ahayn weliba cajiinka tu samayso gabdhaha ansaartaha ii kaalmay jiray tiri had iyo jeeraale. Jaaraad oo ansaarta gabdhaha ayaa ii samayn jiray. Waxay ahayn haween khayr badan oo wanaagsan ayay ahaayeen oo haween runta sheega. Biyahan ka soo qaadi jiray min ardi Zubayr oo 3 farsakh jira. Farsakh waxa weye 3 mayl weeye. Marka thuluthay farsakh ayaan madaxa biyaha uga soo qaadi jiray tiri cuntada iyo. Maalinuu marka rasuulku la kulma calayhi salaatu wasalaam, kolkaasuu fariisiyey ratigii inuu soo qaado darteeda. Kolkaasay ka xishootay inay rasuulka soo raacdo iyadoo masayrka uu qabo Zubayr ibnu Cawaam weliba eedadi dhashay, rasuulkuna uu qabo Caaisha. Kolkay ka xishootuu ka tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Zubayr bay u sheegtay. Zubayr markaas ayuu maanta usoo diyaariyey, khaadim usoo diyaariyey. Dabcan waxa weeyaan dhibka aad dhibtoonaysaa iiga dhib badnayd buu yidhi rasuulka inaad soo raacdo. Marka inaad rasuulka soo raacdaa la ii qaatay buu yidhi. Gabadhu hadday og tahay ninku inuu masayrow yahay marka inay ka ilaalida wey, sidaas Asma uga ilaaliday oo kale. Haddaa og tahay inuu dhibsanayo dadka guryahooda tegtegidooda ama maanta markaas dad badan, dad qaar baa iska hinaas badan runtii. Marka haddaad og tahay gabadha iyadaa taqaana ninkeeda dhaqankiisa, iyadaa taqaana inay gabadhu iska ilaalisa wey hadi jeraale. Wixii keenaya qubaar iyo boor keenayo meesha wax qasaya inay ka ilaalida wey hadi jeraale. Gabadha muslimadda ah waafidatu nisaa ayaan xadiidkaas aan kusoo goobaya insha allahu tacaala. Asmaa binti Yaziid Alansaariya radia allahu canha fataquulu biabii anta wa ummi ya rasuula allahi ana waafidatu nnisaa'i ilayk. Anu waxaan ahay bay tiri haweenku gabadhii ay soo dirsadeen. Wa ina Allaha caza wajal bacahaka ila alrijaali waannisaa'i kaafatan. Ilaahay raggii haweenkaba waa kuu soo saaray, si siman ayuu kuu soo saaray. Wa anna macshara annisaa'i maxsuuraatun maqsuuraatun qawaacida buyuutikum. Waxaan ahayn kuwa la joojiyey oo lagu koobay guryihiina inay fadhiyaan hadi jeeraale. Wa xaamilaatu awlaadikum, carruurtiinana aan xambaarna hadi jeeraale. Wa annakum macshara arijaali fudiltum calayna biljumuci waaljamaacaat.
Waxaa nala kaga kiin fadilay, bay tiri, jumcooyinka iyo jamaacaadka xaadiritaankooda tegaysaan, wa shuhuudi aljanaa'is, iyo janaasada aad raacaysaan ood xaadiraysaan, waalxaj bacda alxaj, iyo xaj aad sanad kasta tegaysaan. Wa afdal min dalika aljihaadu fii sabiili illahi caza wajal, jidka Ilaahay oo lagu dagaalamo ayaa intaasoo dhan ka sii fadli badan. Wa ina axadakum idaa kharaja fii sabiili illahi xaajan aw muctamiran, adinka mid idinka mida haddii uu baxo jidka Ilaahay ku baxo asagoo xajiye ama cumraystay, xafidnaa lakum awlaadakum, carruurtaan idin xifdinaa, idin ilaalina, wa amwaalakum, maalyaalkiin, wa ghazalnaa ahwaabakum, dharkiinana waan tolnaabay tiri, waan hagaajinaa, wa rabbaynaa awlaadakum, carruurtiinana waan tarbiyaynaa. Waa dowrkeedii weeye. An nushaarikukum fi hada alajr waalkhayr, ajarkaa iyo khayrkaa ma idinla wadaagaynaho, waxba ma ku leenahay, maadaama intaas aan ku maqannahay oo adinka dowrkiino dhan aan qabanay. Nacam wallahi, iyadaa iga fadli badan. Meelahaan iska wareegaya soo maha, laa carruurtaydii aanan ka warqabinin, walaa waxay cunayaan aanan ka warqabinin, walaa waxay labisanayaan aanan ka warqabinin. Waxa u taagan leyl nahaar oo aan dacwo ku gudanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo, khayr iyo barakana ha siiya. Haddayn ahalkayga aan lahayn, wax allaala waxaan qabsan lahaa ma laha, waxaan noqon lahaa dhagax meel fadhiyo oo kaleeto. Maxaa yeelay kullu maa fii dalika, taxriirkaas ama furitaankaas aan haysto culayskeedii wuxuu ku dhacay kaygii iyo keediiba iyadoo iskula dhacay kolkaa. Marka waxay tihi an nushaarikakum fi hada alajr. Faltafata الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ila asxaabihi biwajhihi kullih, inta nabigaa kulligiis jeesta waa iyaagii ku jeestay. Kolkaasuu yidhi: hal samictum mas'alata imra'atin qat axsana min mas'alatiha fi amri diiniha? Gabar ka mas'alo wanaagsan umuurta diinteeda fahamkeeda gabadhaa weligin ma aragteen? Qaaluu yaa rasuula Allahi, maa dananna imra'atan tahtadi ila mithli hada, inay gabari ku hanuuni karta arrintaa weligana ma aanan malayn, bay yidhaahdeen. Faltafata ilayha annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Dabcan xadiidku dhinac kale uu jawaanib ka leeyaho, haweenka ma la fiiri kara wajigu mise lama fiiri karo, axaadiista loo daliishadu ka mid yahay. Faltafata ilayha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa fiiriyey. Muxuu ku yidhi markaasi? Wa qaala: ifhamii ayatuha almar'a, gabar yahay si quman u fahm warka aan ku dhihi doono. Waclamii man khalfaki, dadkii ku soo diro kaa dambeeyana bar, oo min annisaa'i, haweenka ka mid ah. Idan macaalinimuu rasuulku u diyaariyey, si quman u dhegayso waxa aan ku leeyahay si aad u qaadood iiga xafido oo aad u barto dadkii ku soo diray, gabdhihii kusoo diray aad u bartay arrintaa. Ina xusna tabaculi almar'ati lizawjiha yacdilu dalika kullihi, buu yidhi rasuulku. Gabadhoo ninkeeda ateecda oo u baarinimo samayda oo raalli gelida ayaa intaasoo dhan u dhikanma, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meeshaa marka ka muuqata inaan u baahannahay dowr fara badan, tarkiibka haweenka iyo dumarkuna ay in badan ku kala gedisan yihiin. Ikhtilaafka bayna aljinsayn waa midaan la inkiri karinin, tarkiibkooda khalawiga ayaa iskhilaafsan, xajmiga ayay isku kala duwan yihiin. Xataa maanta ma arkaysaa, Ilahay baa ku caddeeyey: walaysa adakaru kalunthaa, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Kolka waxa weeyaan laa xataa dhinaca wax dhalidda ayayna iskaga nooc ahayn, takwiinka jirkooda ayaan iskaga mid ahayn, wax oo cadalaadkoodan isku mid ahayn, ansijadoodan isku mid ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba waxbuu u diyaariyey. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إلهي أسقى أبوري سبحانه وتعالى oo aswaajtii ka dhigay kuwa lagu dego, nafta ku degto, jirka ku dego. Jacaylkaas Ilaahay baa dhigay, naxariistaas Ilaahay baa dhigay, is aruurintaas Ilaahay baa dhigay subxaanahu wa tacaala. In la ilaaliyo ayay u baahan tahay. Amaa saxaafada qarbiga waxyaalahay afuufayaan iyo balaayada ay wadaan iyo waxa ay dul wareejinayaan camalka gabadhu ay qabanayso iyo shaqada ay qabanayso iyo takhdiidka ay acdaa'da bashariyada u dhigayaan, wax la qiyaasi kara maaha. Qawmiya nisaa'iya wax la yidhaahdo ayay iclaanka reer galbeedku hadda jeer dhiirigeliyaan, waa in haweenka la sameeyaa. Waa dhamaan soo maha. Waxaan doonayay kolkaa inaanan ihmaalinin gabadha shaqadeeda iyo beerfalashadeeda iyo dowrkan nimankan ay wadaan, inaan mid walba wax ka idhahdo. Maxaa yeelay hadi jeeraal haddii uun lagu afuufayo balaayo, asaan balaayadaas laga hadlinin, waa mushkilad wey. Balaayada la afuufayo waxaa ka mid ah waxay hirgelinayaan in la yidhaaha gabadhii maanta markay wax la yidhaahdo Yani women community wax la yaraho in la sameeyo wey, women association, women freedom, women such and such, laakiin xabad kama jirto. Adinkana waa ogtihiin, ayagana waa og yihiin, meelay ku xuquuqsamay ilaa yowmina haada ma jirto. Waxay u yeerayaan hadi jeeraale atabaruj, dharka in laga fiiqo. In badan baan kaga hadlay qadiyaddaa, ku noqon maayo. Dharka in laga fiiqo oo haddii nacnac la xayaysiinayo waa in gabar qaawan lagu xayaysiiyo wey. Hada huwa xaquha, xaqu lum, xaqu zawja, xaqu lukhт, xaq albint, xaq alkhaala, xaq alcama. Makaasa maya. Waxay doonayaan inay masraxiyaadkii ku ridaan oo ay dowr cinema ku dhex tuuraan bay doonayaan. Waxay rabaan inay geliyaan musaabaqaat aljamaal, quruxda lagu tartamayo oo kaleeto oo kalbi kastaa daawanayo. Waxay rabaan inay maanta ma arkaysaa jinsi haween aanan ahayn oon rag ahayn inay abuuraan ayay doonayaan. Khuluqdii inay ka dilaan ayay doonayaan. Waxay rabaan inay hirgeliyaan ashuduud aljinsi waxa la yidhaahdo, ama waxa la yidhahdo gayska iyo lesbianka inay hirgeliyaan bay doonayaan. Waxay doonayaan inay gabadhii iqraa ay ku sameeyaan oo ay had jeeraale la dagaalamaan intaajka ama wixii la rabay ummadda badinteeda. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: tazawaju alwaduud alwaluud fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Laakiin maxay soo saareen? Xubuubu manci alxaml, tube ligation, ilmaha in yani kaniini lagu cuno oo lagu joojiyo, in la xiro gabadha la gooyo, ma taqaannaa oviductigeeda in la gooyo ee la xiro, tube ligation lagu sameeyo. Maa maxay ujeedadeedu? Ilmuhu shaqaday xayirayaan, ilmuhu waa ku mashquulinayaan, ilmuhu dowrkii kaa qabanayaan, ilmuhu meeshaad ka dhici leedahay kaa qabanayaan. Ilmaha dhan waa in laga takhallusaa. Asalkeeda waxa weeye fikra yahuudiya oo la rabo ummadaha in lagu baabi'iyo, nasliga inuu hore kaco lagu baabi'iyo weeye. Laakiin ma fahmayaan, dhinac dadka lagu istictaafsan kara ayay ka soo galaan xaggeeda. Mooda, dharkaanaa socda, baabuurkaanaa socda, gurigaanaa socda, liifsaadi almar'a, inay gabadha fasahaadiyaan darteeda, sawaan muslima aw hayra muslima, midkay doonta ha ahaato. Camalka gabadhu ay qabanayso, gabadha inay shaqaydo waa loo baahan yahay, Ilaahay baana jiday subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofkii camal sameeya oo camal Ilaahay raalli ka yahay camal la yimaada, rag iyo dumar midkuu doona ha ahaade, asagoo mu'mina weliba, Ilahay wuxuu leeyahay waxaan noolaynaynaa xayaato wanaagsan, aakharana camalkiisa midka ugu wanaagsan ayaan ku abaalmarinaynaa buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa iyo masiirka yowmulqiyaama oo qofku markii adduunyadan uu ka tago uu qaylinayo o oynayo ou leeyahay rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fima taraktu, inta la gefsiyaa waxaa la rabaa meeshii ku halaagsami lahaa qofkaas in loo horkaco. Wax allaale wixii ayaga muqtadiyan yidhaahdo ku daba xirtaan, raggii doona midkay doona ha ahaadeene, fa nihaayatuhum alhalaak. Marka taa in laga digtoonaada weeye oo Ilaahay kitaabkiisa la raaco subxaanahu wa tacaala. Gabadha muslimadda ahi inay shaqayso way u baahan tahay, haddaan cid u shaqaynaysaa jirinin. Nafteeda inay ka dhowrto maanta ma arkaysaa xumaanta waa lagama maarmaan. Camal shariifa inay ka shaqaydo oo cizigeeda iyo dignitideeda iyo sharafkeeda aan wax u dhibaynin waa lagama maarmaan. Haddii khaasatan uu ninkii ka maqan yahay ama aanay weli lahayn ama uu yahay mid aanan mas'uuliyadda xambaari karin oo mustahtirahoo khayrlaawa uu yahay oo khamri iyo sigaar iyo qaad keliyata ku sallidan iyo meel iska daba warwareeg iyo doonad fariisi keliyata uu ka shaqaynayo, gabadhii inay shaqaysato waa laga maarmaan. Shaqadii u munaasiba markaas aanay Ilaahay cisyaankiisa ku kasbanaynin inay ka shaqaydo. Waxaa dhici karta gabadhii inay deyn badan lagu leeyahay, reerkii lagu leeyahay, inay mihno leedahay ka fududay karto, waa dhici kartaa. Maanta ma arkaysaa inay dadkii kaleeto aqaaribtaha dhibaatooyin meel ku xayiran yihiin, waa dhici kartaa. Inay gurigeeda uga baahan tahay musaahama, inay sameedo saboorta ku siido, waa dhici kartaa. Ciduu diiday ma laha, diinta Islaamka meel diiday ma laha, waanaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxay u dhaxaysaa baan nidhi kuwa mufritiin ah iyo kuwaantama kuwa muqasiriin ay u dhaxaysaa had jeeraale. Adilada xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Sahl ibnu Sacd ayaa wuxuu leeyahay: ina imra'atan jaa'at biburdatin ila rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Gabadha waxay u keentay buste rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat: yaa rasuula Allahi, inii nasajtu haadihi biyadaya aksuukaha. Bustahan aniga gacantayda ku sameeyey Waanan kuu guntinaya, waan kuu huginayaa, bay tiri rasuulkii Allow. Rasuulku ma dhihinin na dhaafi waxaad wadda, ma dhihin. Fa akhadaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam muxtaajan ilayha wa annaha liizaarihi, muttafaqun calayh. Yani rasuulku wuu qaatay waana labistay, weliba hoosguntigiisii rasuulka ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam, asagoo u baahan ayuuna qaatay xadiidkaa. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isla wariyey, inkastoo lafdiga Bukhaari leeyahay. Caaisha radia allahu canha waxay tiri: qaala rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam: asracu kuna lixaaqan bi adwalu kuna yadan. Midkiina aniga igu haleeli og oo mansilada xaggeeda i haleeli og waa midiina idinkugu gacanta dheer la buyi rasuulku. Qaalat: fakuna yatataawalna ayatuhuna atwalu yadan. Qaalat: fakanat atwaluna yadan Zaynab liannaha kanat tacmalu biyadiha wa tatasadaq. Rawahu Muslim. Zaynab ayaa noogu wanaagsanayd, maxaa yeelay gacanteedii ka shaqayn jirtay, waxay gacanteeda ka shaqaydayna sadaqaysan jirtay, ayadaa marka rasuulka noogu haleeli og. Haddii marka la waayo weli oo qof gabadhii xaalkeedii tawalliye la waayo, ama ay noqoto daruura ay timaado, ama ay u timaado luqmatul caysh inay raadido gabadhii oo inay beerteedii falato, maxaa la samaynaya? Qaar badan waxaa laga yaabaa sida maanta kuwa badani u leeyihiin: ha dhaqaaqin, haddaad doonayso guriga irdiisa ka dhaqaaqin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jaabir bni Cabdillahi xadiidkii oo wariyey radia allahu canhuma wa ardaahuma, qaala: tulliqat khaalatii, habaryartay baa la furay buu yidhi. Habaryartay baa la furay. Marka maxay soo baxday? Bilaa weli bay soo baxday, marka bilaa zawj bay soo baxday. Fa araadat an tajidda naqlahaa, waxay markaa doontay oy damacday intay beerteedii tagto inay timirteeda ay maanta hagaajiso, sidii mirta ay u dhali lahayd inay ka shaqaydo. Fasajarahaa rajulun an takhruj, nin baa yidhi ma bixi kartid, sida qaar badanoo annaga naga midu iminka iskaga wataan ul iyo bur iyo seef iskaga wataan ayaa lagu yidhi ma bixi kartid, ha dhaqaaqina la yidhi. Ayib, nabigeena waa nool yahay, ogow. Muu dhihinin arrintan aad u socotid adiga inaad bixi kartid inaad bixi karin kala garan maayo, bal rasuulka soo weydii, ma dhihinin. Laakiin wuxuu yidhi ma bixi kartid. Fatwuu qoorta u geliye, wuxuu yidhi ma bixi kartid. Maxay samaysaan kolkaa? Fa atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibay u timid, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Arrintii u sheegtay, waxay tihi saasaan damcay, ninkaasaa iga hor yimid, wuxuu yidhi ma dhaqaaqi kartid, ha bixin buu yidhi, xaq uma lihid inaad baxdid. Rasuulku muxuu yidhi? Faqaala balaa, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waad bixi kartaa, waadna dhaqaaqi kartaa buu rasuulku. Fajiddii naqlaki, bax oo beertaada fala buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa innaki casaa an tasaddaqii aw tafcali macruufa, waxaa la mudan tahay inaad maanta sadaqaysato ama aad dad wanaag uga samaydo ayaad mudan tahay, ee bax oo ord beertaada ka shaqee. Waxaa laga yaaba qaar inuu ku yidhi xadiisku daciif weeye. Daciif maa, Muslimaa wariyey, iska jir, xadiidkaa Muslim baa wariyey. Kolka waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa amray inay musaarica tahay, beerteeda falataa inay tahay lagama maarmaan. Yaa u shaqaynaya kolkaa? Ma cid baa u shaqaynaya? May, cid u shaqaynaysa ma leh. Qaalat Asmaa binta Abi Bakrin, yani xadiidkii goor dhaweed aan sheegay marka inaan ku celiyo uma baahni run ahaantii. Qaala Jaabirun ana nabiy sala allahu alayh wasalam dakhala calaa Ummi Macshar Alansaariyi fii nakhlin laha. Gabar kaleeto Umm Macshar Alansaariy la yidhahdo beer timireed la joogta ayuu rasuulku u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala laha sala allahu alayhi wasalam: man garasa hada annakhl am muslimun am kaafirun? Yaa beertan tallaalo geedahan sameeyey, ma muslim mase gaal buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaa Umm Macshar Alansaariy maxay ugu jawaabtay? Bal muslimun, muslim ayaa geedahan tallaalay oo geedahan falay oo dhulka ku mudmuday. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yagrisu muslimun garsan, yani geed qof geed ma tallaalay muslimi, walaa yazracu zarcan, abuurna ma abuuro oo fayaakulu minhu insaanun walaa daabba, oo qof markaa uu ka cuno xabad ama xayawaan kale, walow shimbir ba Allaha ka dhigay ay wax ka cunaan, walaa shayun, ama wax kale, ay xayawaan wuxuu doona ha ahaadee, ilaa kaanat lahu sadaqa, sadaqay u ahaataa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Subxaanaka yaa rab. Ummu Catiya Ghazawtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan la duulay bay tiri, sabca ghazawaat. Gabadha bal fiiri, rasuulkii baan la duulay tiri toddoba duulan. Akhlufuhum fii rixaalihim fa asnacu lahum alطacaam. Yani waxaan maanta aan raacay bay tiri rasuulka toddoba duulaan, anoo la joogaya alaabtooda ula joogaya markay duulaanka galaan oo cuntada u karinaya, wa udaawi ljarxa, dadka dhaawacaana daaweynaya weliba, wa aquumu cala almardaa, dadka kaleetoo jiranna wixii danaahay leeyihiin u istaagayo, qof walba u khadmaynaya, wax uu kari kara aanu samaynayo. Rawaahu Muslimun. Xadiidka naftigiisa waxaa ka muuqda markaasi, waxa waadixa xadiidkaa ka muuqda waxa weeyaan gabadha muslimadda ahi inaynan ahayn maalin maalmaha ka mid a marna inaynan salbiya ahayn, marna inaanay mujtamaca ku ahayn dhib, inaanay ku ahayn, inay khayr ku tahay moogiy. Waxaan filayaa kolkaa inaan halkaas ayada ah ku joojiyo, maadaama waqtigii uu dhacay sida walaalkay uu ii sheegayo. In sha Allahu tacaala, in kaana min alcumri baqiya, waan ka hadli doonaa afkaarta dadka mujrimiinta ahee maanta taagan iyo waxa ay doonayaan. Hal shay oo aad u dhib badan ayaa jira. Xijaabkaa daa'iman la cambaaray, waxaa la yidhahdaa, war waxa kan xijaabkan balaayadaah meeshan socota muxuu ah? Tan waa dudun weeye, tan waa xagga weeye, tan waa kan weeye. Waxaa maanta aad u fiicnaa lahayd inaan waqti u helo runta markii loo hadlo oo aan tusiyo nimanka sidaa ku hadlayahay inay ahaayeen kalaamkii kufaarta iyo maariqiinta inuu yahay hadalka noocaas, bidaliil Burhaan waadixa cad inaan hortiina andhigo. Laakiin waan ka kaaftoomaya insha Allahu tacala, waqtigaas halkaasaan ku joojin doonaa. In kaana min alcumri baqiya, in sha Allah waan kamili doonaa. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Jazaahu Allahu khayra sheekha muxaadaradii qayimkeed uu noo akhriyey oo aad iyo aad qiimaha u badneed, waqtigii oo dhammaaday iyo as'iladii oo aad iyo aad u tiro badan, runtii qaarkoodna ay aad u adag tahay in laba akhriyo farta ku qoran, hase yeeshee isku dayadaan akhriyo, iyo salaadii oo soo gashay, qadadii oo timid. Marka insha Allah asilooyinka intooda badan dib baan u dhigan doonaa, waqti badan baa noo haray aanu ka samaysan doonaa. Haddii noo suurta gashanna inaanu takmiil ku sameyno muxaadarada sheekha inta ka hartay oo ah qodob aad iyo aad u muhiimsan. Hase yeeshee halkan su-aal halka taalla ayaan rabaa sheekh inuu soo gudbiyo ee gabadh soo qoratay. Gabadh waxay su-aasheeda ku bilowday warqadeeda: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu."
Alaykum asalaam waraxmat ullah.
Walaal, waxaa jirta anigoo aad u yar inaan wiil ismehersanay, waalidkayna oo aan la ogeyn, aan ila ogeyn. Waxaana ninkaas ku mehersanaa muddo dhan 5 sano ah. Wuxuuna ninkaas u soo dhoofay dibadda shantaas sano. Shantaas sano wax war ah kama helin, marasho iyo masruuf midna kama helin. Anoo sidaas ay tahay xaaladaydu ayaan waxaa dhacay dagaalkii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay. Kadibna markaas waxaan soo aaday, u soo dhoofay Africa oo dibadda soo aaday oo dalka Africa imid. Africa ayaa nin kale ku guursaday. Macnaha markaan Africa imid ayaa mid kale ku guursaday oo ninkii aan ahayn, isagoo kii hore aan furin. Haddana waxaan wada joognaa.
Maxaa tiri? Ku celi masalada dambe, sheekh. Afrikaga ku guursada miyaa midkan?
Haa, dagaalkii sokeeyaa dhacay. Kadibna waxaan dagaalkii sokeeye kadib markii aan imid Africa ayaan nin kale guursaday. Mafhuum? Isagoo kii hore aan furin. Haddana waxaan wada joognaa 6 sano. Ninkii 6 sano. Ninkii horena waxaan maqlay inuu hadda dhintay. Haddaba muxuu noqonayaa guurkayga Guurkaygu.
Waa faham. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yani su-aashaan oo kale su-aal muhiima jiddan wey, laakiin midayna caddaynin gabadhu. Kii hore inay guursatay iyadoon ciddoodii ogeyn sheegtay, kii dambeetay inay ciddeedii ogeed ma sheegtay? Maana sheeginin. Daban waa ku adagta marka inay tirahdo aniga weeye ee ha layla xalliyo, ma u baahni marka taa. Marka anaa soo qaadaya iftiraadaadkeedaan soo qaadaya. Waxa weeye guurkii hore isaga waynu sheegnay, iyadoo yar bay nin isku xirtay iyadoon ciddeedii ogeyn, ninkii waa tegey. Taas masale dhinac loo raacay leedahay. Haddayna waalidkeed u sheeginin oo sidaa arrintaas ay ku dhacday ay ku aamustay, haddana nin kale ku guursatay, marka taas tii horeta waan meel loo raacay leedahay. Tii dambaa soo baxday marka haddana guurkii dambay haddana timid magaalada Nairobi ama waddanka Kenya, way ku guursatay. Ma u sheegtay waalidkeedii wey? Ma la ogaayeenoo mise iyadaa haddana tasarufta wey? Haddii iyadu ay tasaruftay waxay la mid tahay guurkii ay horey guursatay oo kaleeto, marka waa baatil kale wey. Markaas hore ku dhaqaaqidda ay ku dhaqaaqday waa tafwiid wey, masalatu tafwiid wey. Markii ninkii dambe ay guursatay, haddii waalidkeed ay ka war heleen oo bimujarad ay ogaadeen, ay u qireen guurkeedaasi inuu ansaxay, guurkeedii markaa saxiixa uu noqonaya midkii dambe. Hadday diidaan baatil buu noqonaya, waayo masalatu tafwiid wey masalada. Waxaa timid marka iskeedaba gabadhu inay guursato haday jeeraale, maxay ka qabaan culammada muslimiintu? Qolada ugu roonay waxaa weeye Abu Xaniifa ugu roon, Thaabit ibnu Nucmaan ibnu Thaabit wuxuu leeyahay haddii ayba maalkeeda milki karto ay ku tasarufi karto, fa nafsaha min baabi awlaa. Laakiin xataa labadii talmiido isaga ou lahaa ee culammada ahaa, Yacquub Abu Yuusuf iyo Muxamed, kilaahumaa way ku khilaafeen xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, manaca aljumhuuru taswiij almar'ati nafsaha, gabadhu inay nafteeda mihrido jumhuurtoo dhani way ka soo horjeesteen. Waxayna daliishadeen aayadda qur-aan ah, falaa tacduluuhunna an yankixna, falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna, haka mancinina oo haka reebinin inay guursadaan nimankoodii inay guursadaan. Waa haddaa tii lasoo furay wey. Taa waxaa laga qaatay, wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici, abyanu aayatin fi kitaabi illaahi caza wajalla weeyaan buu leeyahy, aayadda ugu waadixsan kitaabka Ilaahay ee manciday qadiyadda ayada weeyaan, oo tusinaysa ana anikaaxa laa yajuusu bigayri waliyin. Aayadda ugu waadixsan kitaabka Ilaahay ee tusinaysa nikaaxa oo ku dhaca bilaa weli inaanu ansaxaynin tusinaysa ugu waadixsan weeye buu yidhi. Waxay kaleeto daliishadeen xadiidkii Caaisha radia allahu canha, ayuma imra'atin nakaxat biduuni idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatilun, ou yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, laa nikaaxa ila biwaliyin, nikaax ma ansaxayo ilaa weli la-aan mogi ma ansaxayo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, faina azaaniyata hiya alatii tusawiju nafsaha, zaaniyadda waa midda iyadu nafteeda guurida oo nafteeda iyadu nin u guurisa weeye. Markii axaadiistaas marka la fiiriyo, asaasan ma dhici karto in la yidhaahdo gabadhii ha iska tasarufto, waayo waalidkeedii soo koriyey ee intaa kusoo rafaaday waxay xaq u leeyihiin masiirkeeda meeshay ku dambaynaysa inay ogaadaan. Inay waalidkeeda ateecday u baarnimo fashana aayadahan ka hadlayna xadiisan ka hadlayna weeyaan, inay khilaafto ma laha, xaqu ma laha. Kolka mas'aladii hore ayada baatil inay tahay shaki kama joogo ninkii hore. Mas'alada labaad, haddii waalidkeedii uu u qiray oo uu markay tiri waan guursaday ninkaa uu u qiray, fa nikaaxuhaa saxiixun. Hadduu ku inkiray fa nikaaxuhaa baatil iyadan, maxaa yeelay waalidka inay ateecdo ayaa mar kastaba xaq u leedahay taa. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan kusoo gabagabeynaa insha Allah su-aashan ay soo qortay gabar. Bismi illahi raxmaan raxiim ayay ku bilowday.
Aniga oo ah gabadh muslimad ah, waxaan rabaa in aan igala talisaan arrintan oo ah hooyaday oo igu amartay inaan joogo, hooyaday igu amartay inaan joogo waddankan si ay u hesho biil. Hooyaday oo igu amartay inaan joogo waddankan si ay u hesho biil, anigana waxaan rabaa in aan ku noolaado waddan muslim ah. Haddana haddaan ku diido arrinkaas ay hooyaday i amartay, dembi miyaa iga soo gaarayo?
Maasha Allah. Gabadha ma ay caddaynin inay tahay gabar madax bannaan iyo gabar oo xaasa inay tahay, may kala caddayn. Maxaa yeelay dadka fiqiga daa'ima masalada markay fiiriyaan sida qofku warka iskaga soo tuuro uma raacaan. Ma gabar la qabaa oo inay ninkeedii adeecdo meeshuu aadayo la noolaato ay waajib ku tahaa, mise waa gabar madax bannaan oo iyadu iskeeda u dhaqaaqi karta wey? Hadday tahay gabar la qabo oo ninkeedii uu ku yidhaahdo halkan halaaku diinina ayaa ku sugan ama diinkanaga halaagiisaa ku sugan, meel kalean aadaynaa, inay gabadhu raacdaahi ninkeeda waajibay ku tahay, waayo waa taaca wey. Walaa siyama markuu sii faraya shay khayr ah oo islaamkii oo diinteedii lagu badbaadinayo, carruurteedii ku badbaadinayso. Waxaa asaga korkiisa ahaatay inuu silatu raxim, inuu u baarinimo falo, waayo waa hooyadii, hooyadeed waa hooyadii, waa sodohdii, waa hooyadii, weligeed cumrigeed daa'imkeed xalaal uma noqonayso, xaaraan bay ka tahay weligeed. Marka inuu u baarinimo sameeyo ayaa mulzam uu ku yahay qofkaasi, ayada iyo ninka qababa. Markaa meelay tagaanba kolkaa inay xiriiriyaan wixii Ilaahay u siiya markaasna ay ku taraan ayaa mulzam ku ah. Haddii ay tahay marka madax bannaan, waxaad soo qaadaa kolkaa madax bannaan ha ahaata intaanaan gaarin maxramar la joogaa mise lama joogo, gabadhii say ku timid meeshan, sayse ku imaanin, intaanan ka hadlin. Waxa weeye haddii diintaada aad u baqaysid, maadaama aad madax bannaan tahay, haddaad diintaada u baqaysid oo inaad fitnowdo aad u baqaysid, ama waxa weeye inxiraafun can addiin kullihiba oo diinta aad ka shakida marka dambe aad ka baqday, inaad wasat alkufaar inaad ku dhex baaba'do ayaad ka baqday, marka waxay noqonaysaa Ilaahay taacadiisa ayaa ka horeysa taacatulwaalideyn. Marka qofkii inuu markaa shay macsi ahoo diintiisa ku baaba'aydo inuu waalidkiis ku adeeca maaha, markaa inuu cararo weyo qofkii oo yidhaahdo diintaydaa ka daran. Haddii marka aanay diinteeda gabadha u baqaynayn noqoto gabadh diin laho diinteeda ku adag, ayna og tahay markaasi inay waalidkeed gacanta iyadu siinaysa ma hooyad maa cid kaloo siinaysa aanan jirinin, inay u baarinimo fasho ay tidhaahdo intii aan kuu kari karo waan samaynaya, laakiin markaan kari waayo hooyay la soco waan ka cararaya ama meesha dan iga gashaa kolkaa. Marka intaasan baan ku fadlaa inay ugu baarinimo fasho markaa oo intii ay siin karto wax ay siido, haddii aanay ku jirin khatar diiniyo diinteeda wax khatar he aanay ku sugnayn gabadha. Nacam.
Intaas waxaa noogu dhammaaday muxaadaradii Sheekh Maxamed Rashaad uu noo akhriyey iyo su-aalihii ka dambeeyey. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan kusii xirayaa oo keliya gabadh codsatay hooyada jira in loo duceeyo. Marka Ilahay waxaan u barya Ilahay inuu caafiyo.
Amiin. Jazakum Allah khayr. Ilaahay khayr ha siiyo gabdhaha insha Allahu tacaala, meel kuwii diintooda ku dhegan Allah ka dhigo. Waxaanan ka daalin waa muxaadarada ku saabsan gabdhaha. Runtii maan arkinin muxaadaro aan galon isleeyahay gabdhaha muxaadaradoodii waad xaqoodii waad siida, maan arkin. Maxaa yeelay mowduuc muhiima jiddan wey, ummadda dhan saldhigeedii wey, ummadda dhan asaaskeedii wey. Kolka insha Allahu tacala wixii aan ka tegey amaanan kaamilinin, Ilaahay mar kale hana waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wsala Allah calaa sayidina Muxamed. Waan jecla.